Dadka 40 jir baa saan dhihi kara walaala.
40 jir.
Gacantaada waa ka yaryahay.
40 jir noocaan ma samayn karo.
Dagaalkii aadoo ma tahay, samayo jacayl ma tahay, ma qaboojisay ma tahay, yarti aan sugayay una ii samraysay ma tahay, saradaya khayrka ma tahay, ruuxaan saluugin markaa nafta igu soortaa.
ma tahay, Law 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 law.
Sadriga magacaa ku saxaa.
Law law law. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Waan idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran Shanfar Media. Kuwa habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatan Allah u naxariisto, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Daawadayaal, saad ogtihiinba, nin bulshada caan ku ah oo caan caan dhalay ah ayaa magaalada Muqdisho ku xanuunsan. Welina youtuber ama intii taqaanay oo muuqiisa iyo maqalkiisa taqaanay marka laga reebo qaraabadiisa, cid kor joogsatayna ma leh. Ninkaasna nin kale ma ahan, waa nin agtiina aad iyo aad qaali ugu ahaan jiray muddo 4 sano ku dhowaadna bulshada uu maaweelo u hayey, ka qosolsiinayey, u sheekeynayey, kaftan badnaa. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye waxaa kaloo lagu yaqaanaa nin dulqaad badan, kaftan badan. Hadda asagoo saan u xanuunsan shalay markaan u tegey, wallaahi calooshaa i hurtay. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye, haddii aan idin sheego, waa la sixray. Dadkasay leeyihiin waa ani ma ogi, ani ma ogi, mana ku dambaabi karo, laakiin sida afkiisna oo afkiis ani aan ka dareemayay, laakiin cadcadoy ma ii dhihin. Laakiin niyow dadka waxay leeyihiin sixir Zambiya laga keenay, yacni wax lagugu daray markii meelaha oo wax laga firfiriyo ama meelaha wax laga sheeg sheego la tegey, saasaa lasoo yiri. Marka Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye waxa uu sheegayo astaamihiisa marka ka muuqda. Horta calooshiisa oo mitir iyo 40 kor ay u dhaaftay, yacni dushiisa iyo caloosha Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye jilbihiisa xataa ma arkaayo, yacni calooshiyaa koreyso. Koreen oo cayil ama caafimaad ama baruur ku imaadayna ma aha, waa cayil yacni la falgala sixirkaas ama waxyaabahaas la sheegayo, suntaas Zambia laga keen la sheegayo. Marka Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye xanuunkiisa waxaa kaloo zaa'id u ah jirkiisa qolfoof sida malaayiga maaragtay, oo malaayiga oo qolfooftiisa camal aa ka fofoqeyso. Marka Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye, Ilaahay ha ka qaado culeyskaas, lamada jidjidko Allah u kaso, Allah u fududeey hadday tiisa ku jirto. Haddis adduunyadan aas wax ku leeyahayna, hadda walaalkeen Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Laakiin jiridaasoo kale jiri aan weli gobolkan Banaadir ku arka ma aha, ama Soomaaliya guud ahaanbo jiri nagu cusub waa. Yacni nin bini aadan ee korkiisa malaay camal qolfoof ay ka go-eyso ama yacni aweeso oo duk noqota camal, ya dufta ka bixi lahayd camal. Marka xataa asagan buluug buluuguu noqday, lugihiisa iskooba camal ay u dhudhuubteen, garbihii haddii aa aragtay babis camal, ninkii ma fiiri kartid, madaxii weyn. Alxaasil waxyaabihii haddii aad aragteen caruurta xilliyada shuban biyoodka camal, haddii aad aragteen ilmihii shuban biyoodka ku dhacay sida ay u eg yihiin oo kale, oo dusha feerihii ay tirsamayaan, dhabarka dambe looxa dambe looxa soo baxay, kurtumadii ay soo taagan yihiin, simankii wax goomaa ama wax hiliba saaran aana jirin oo bitiri camal banaanka iska soo baxday lafta. Alxaasil kama sheekeen karo, beer wax dhalima fiiri karo. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye, lamada jijidko Allah ha u kaso, walaalkay Ilaahay ha caafiyo. An wax kale ma tari kara, laakiin xanuunkiisa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed u sheego iyo inta muuqiisa iyo maqalkii oo muuqiisa iyo maqalkiisa bataqaano. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye ha loo gurmado, ha loo istaago. Youtuberada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gaar ahaan kuwa Muqdisho, Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye saaxiibkiina waayo, waa qof nagu qaaliya, waa ogtihiin. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye nin kaftan badan uu ahaa, waa nin yacni waxa maanta uu haayo lala qaybsan karo, waa nin maanta haddii aa isdagaashaan daqiiqad kadib inta kuu soo laabto ku dhahay aan iscafina ku dhahayo waayo. Marka Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye saaxiibkay, ani cafisaa iga tahay haddii aan nooshahay, haddis Ilaahay kuu fududeeyaba, laakiin Ilaahay maka baryaayo mar dhow Ilaahay inasna kala qariyo, Ilaahay maka baryaayo. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo walaalkay. Ilaahay araggeena dambe Alla ma ka dhigo.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye ha loo istaago. Horta waxaa soo cusboonaatay mid kale haddii aan idin xasuusiyo, waxaa soo cusboonaatay waayahanba magaalada ama guud ahaan fanaaniinta ama dadka caanka ah barnaamijkan sixirkaa soo gudagalay. Horta ani hadda kahor maraa liiga dhaadhici rabay, waa iska qabtay, laakiin waxaaba ka jira suuqa warkaasaa ka jiro, warkaasoo ah Idli Yarab wuxuu dhahay ani waa lii sixri, Sharmboy wuxuu dhahay waa lii sixri rabaa. Marka Cabdiqaadir Sahal Nadaamiyana maanta isha ani aan ku soo arkay, yacni ishaan il fiican ma aan. Haddana qubarada sixirka ku xeel dheer waxay sheegeen in sixirkan Zambiya laga keenay. Sixirkan sixir Zambiya laga keenay waayay dheheen. Sixirkan sixir ajanabi waaye, sixir Soomaali laga kasaayo ma ahan kan. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye waxa uu ekaaday, wallaahi daawadayaal, wax laguu sheegay horta wax aragtaa ka fiican, wax laguu sheegay wax adiga aa aragtaa horta ka fiican. Marka saaxiibkay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sixirkan markii hore horta waxaa laga sheegi jiray Nairobi aa laga sheegi jiray, fanaaniinta Nairobi joogo waa la sixray, waa la sixray Nairobi le annaga ku ogeyn balaayadaas. Marka iyo hal mar oo Sharmaboy oo Maraykanka jooga isagana dhahay waa lee sixray dhahay bes, laakiin gobolka Banaadir ama guud ahaan Soomaaliba maka jirin sixirkan iyo waxaan. Waa qofka ugu horeeyo yacni ay ku tijaabiyeen miyaa, ma aqaano, ma sunta ugu horeysay ay Xamar keenaan miya suntan? Ninkan asaga dhanba caara caaro camal u ekeysiisay xaaladan, yacni xaalad laga baqa waaye runtii. Cabdiqaadir Sahal Nadaami haddii aa aragto face bini aadan waxaas way dhaafeen qofkii, yacni wallaahi ma sheegi karaan sixir noocan oo kale. Aan aflaamtaan ka daabi jiray, qof wax cabo inta wax ugu soo boodo, inta wax ugu soo baxo, uso dhanba horor u ekaada. Ani waxaan ku arki jiray aflaamtaan ku arki jiray filimada, laakiin qofkii oon kasaayo oo carabkiisa hal saaci bar kor u qaadaya, asa dhanba buluug noqday, yacni calooshiisa matri 40 ul camal banaanka u soo baxday, wax yacni la sheegi kara ma aha, oo garbihiina babis camal. Wallaahi Ilaahay horta ha u fududay. Ilaahay caalamasiro waaye. Ilaahay yani caafimaadka asahaayo, xanuunkan asahaayo, Ilaahay saaxiibkii asagana dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Marka aan idin xasuusiyo, Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye ninkan ayuu ahaa, ninkan saas firfircoon u ahaa.
40 jir
40 jir, 40 jir noocaan ma samayn karo.
Dagaalkii aroor ma tahay, samayo jacayl ma tahay.
Marka ninkaan uu ahaa, ninkaan saan u firfircoon u ahaa, weligiis dabeecadiisa noocaan hadda aa aragteen uu ahaa. Marka Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye saaxiibkay, dhammaan intii muuqaaga iyo maqalkaaga taqaano muuqaalkan inay share gareeyaan aan Ilaahay ka baryeennaa. Walaalayaal, muuqaalkan share gareeya. Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye ha loo gurmado. Ninkii Sheekh Rusheeye geeyi karo, ninkii Rusheeye Yara geey karo, ninkii meelo kale geey karo, iyo ninkii meelaha sixirka lagu dabiibo yaqaano geen karo, iyo ninkii yacni xataa seetahay ugu deeqi karo, iyo ninkii faatax ugu soo deeqi karaba, Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye maanta lamada jidjidku Allaha u kaso. Ballanteen waa Cabdiqaadir Sahal Nadaamiye oo faataxada aan wada marno, Ilaahay shuushka inuu dabeesha ka marsiiyo. Marka waxaa kaloo idinka codsanayaa subscribe-keena maalmahan runtii aad u socdaa, waana mahadsantihiin sida aad ii dhiirigelinaysaan iyo farxadda galab walba wejigeyga ka muuqata ee aad idinka iga keensateen, waana idinkaga mahad celinayaa. Waa saaxiibkiin Sayid Cali Yunis Sayid Cali. Subscribe, like, share intaba. Kamerada waxaa noo haya Xasan Yar, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali. Sida logeel, amaano Allah, amaano Rasuul.